Afar ka mid a maraakiibta dagaalka ee Ruushka oo uu ku jiro gujiska xambaara hubka nukliyeerka ayaa ku xidhanaya toddobaadka dambe dekadda Hafaana, sida ay sheegeen saraakiisha Kuuba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuba waxay sheegtay in maraakiibtani oo imanaya caasimadooda inta u dhaxaysa 12-ka ilaa 17-ka bishani Juun aanay wadin hub nukliyeera, isla markaasina halis aanay ku ahayn amniga gobolka. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo lagu sheegay in booqashada maraakiibtani ay tahay mid muujinaysa xidhiidhka taariikhiga ee u dhexeeya Kuuba iyo Ruushka, in wakhtigani maraakiib uu ka mid yahay gujiska nukliyeerka xambaaree la yidhaahdo Kazan iyo saddex markab oo kale loo diro Kuuba oo xeebta Maraykanka ee bari u jirta 90 mayl oo keliya waxay noqotay mid isweydiin leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuba waxay faahfaahin ay ka bixisay maraakiibta dagaalka ee Ruushka ee soo booqanaya dalkooda oo kale ah Kazan oo ah gujiska qaada nukliyeerka, markabka waxduqeeya ee Gorshkov, markabka shidaalka u sida maraakiibtani ee Baashi iyo markabka jiida maraakiibta haddii ay cillada timaado oo la yidhaahdo Nikolai Chekar. Saraakiisha Maraykanku waxay sheegeen inay la socdaan maraakiibta dagaalka ee Ruushku uu diray badda Caribbeanka, kuwaasoo carbis militari samayn doona, laakiin waxay sheegeen in taasi halis aanay ku ahayn amniga dalkooda. Maraakiibta u socda Kuuba ayaa ku soo beegmaya xilli wadamada reer galbeedku Ukraine ay u oggolaadeen in hubkii ay siiyeen lagu duqayn karo gudaha Ruushka, taasoo keentay in madaxweyne Vladimir Putin uu ku tilmaamo dagaal toos oo dalkiisa lagula jiro.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.